Dadka Soomaalida oxo iyo iskaga dhuftaan iyo dawooyinka mataqaanaa markaas ay isdhihi karaan iyagu waa ugu fiicnaanaya oo dabiibku ugu raadinaya. Xanuunkan hadda hashaan haya, xanuunka sugiyaha ama loo yaqaano suraha ama dhukaanka weeye. Yani calaamadihiisa ugu weyn waxaa ka mid ah neefka yani dhogorta inay dhammaanayso, dhogorta soo gogo'aysa. Midda labaad, sugiye waxay u dhaheen reer miyiga, macnaa neefkii hilibkiisii baa dhammaanaya oo ah feerihii baa neef soo muuqanaya. Midda kale ugu sii waxa weeye neefka dabada dambe oo dhan waa rifmaysa, waa gaabanaysa aakhirka dambe, dhogortii lagu yaqaana maarka inta hadda loo soo taabto oo ku soo raacaysa, oo ah yacni dadkeen inaysan weli aysan mataqaanaa dawooyinkii markaas kale ayaga ugu habboon oo isdhihi karaan wuu ugu caafimaadaya bay ku dhuftaan oo ay siiyaan. Waxaa jira dawooyin loogu talagalay oo la siiyo oo lagula tacaalo oo mataqaanaa neefkii mataqaanaa Soomaalida sa hadda ka soo hadlayo kale waxa weeye dawo kasta waxay iskaga dhuftaan, xanuun kasta iskaga dhuftaan. Marka xanuunkan hadda ka soo hadlaynay, dhukaanka ah ama sugiyaha ah ama suraha loo yaqaano, wuxuu leeyahay dawooyin loogu talagalay oo ah trypanosoma loo yaqaana afka qalaad. Yacni waxa weeye dawooyinkaas way kala duwan yihiin. Kuwa waxa laga siiyaa surka, kuwa waxaa laga siiyaa maqaarka, kuwa waxaa laga siiyaa
Warkaa noo socoshoona. Shalay sanbaaqana waa baahan.
xididka loo raaciyo. Marka dawada annaga haddaan siinayno trypanosomaha, waxaa laga siinayaa boqolkiiba waxaa laga siinayaa 10 baa laga siinayaa. Waxaa looga duraya waxa weeye meesha muruq ah